إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu inoo sharciyeeyey oo uu inagu waajibiyey bishan Ramadaan inaynu soonno. Soonka bisha Ramadaan oo qofka ka saaraya, qofka ka nadiifinaya, qofka ka tahiraya, qofka ka sifaynaya sifo kastoo xumayd oo qofka uu ku sifaysnaa, qofka u jiidaya oo u saaraya oo u horseedaya tahirintiyo wanaagga iyo shay kastaoo fiican oo khayr ah. Waxaa bisha Ramadaan qofka ay ka saaraysaa wasfiga tiiniga ah ee uu ku sifaysan yahay, waxaanay u saaraysaa wasfiga ruuxiga ah ee uu ku sifaysan yahay. Waayo ma jirto naf Ilaahay uu abuuray oo bal insaanka ka mid ahi ilaa waxay leedahay laba wasfi. Wasfi waa wasfiga tiiniga ah, waa dhoobada laga sameeyey. Wasfiga tiiniga ahi qofka wuxuu jiidanayaa mar kastoo xumaan uu sameeyo iyo mar kasta oo uu dembaabo, mar kastoo gaf uu ka dhaco iyo mar kasta oo uu macsiyo sameeyo, wasfiga tiiniga baa jiidanaya. Naftu way hoosaynaysaa, way wasakhoobaysaa, way boodhoobaysaa, haydh haydh baa gelaya, bal qalbigay u gudbaysaa oo qalbigiibaa madoobaanaya, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddii addoonku dembi uu sameeyo in qalbigiisa dhibic madow lagu dhufto ilaa dhibcahaasi ay asqeeyaan oo ay ciiro ku noqdaan, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: aswada mirbaada kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Inuu noqonayo madow boodh koob janjeedho aad mooddo, wanaagna wanaag aanu arkayn, xumaanna aan xumaanu arkayn, naftiisu waxay u qurxisa mooyaane. Ama qofku wanaag iyo daacaduu ku dadaalayaa oo uu kor noqonayaa, nadiif buu noqonayaa, waanuu tahirayaa, wuxuu u xuub siibanayaa wasfigiisa ruuxiga ah oo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, waxyigana in loogu soo dejiyey inuu sarraysiiyo. Wasfiga ruuxiga ahi waa ruuxda ku jirta. Mar kastoo uu xuub siibto wanaagyadiiyo khayrka, wuxuu shabbahayaa malaa'igtuu shabbahayaa, malaa'igta ayuu shabbahayaa, li'annahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu noqonayaa mid ruuxdiisaasi ku nooleeya ruuxda Ilaahay uu soo dejiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu kaga warramay qur'aanku inuu ruux yahay, ruuxdaasi inay hanuuninayso, toosinayso, ay sifaynayso mar kasta oo nafta ibni aadamku ay u xuubsiibato wasfiga ruuxiga ah ee ku jira. Soonku waa madrasad dhammaystiran oo kaamil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishanaynu ku jirno wuxuu ka dhigay bil fadaa'il badan uu ku gaar yeelay. Waxa uu ka dhigay bishii qur'aanka uu soo dejiyey.
Waxa uu ka dhigay bil uu soon inagu waajibiyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, isagoo fadaa'isheeda ka warramaya: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Bisha Ramadaan wanaagyadeeda iyo fadaa'isheeda waxaa ka mida inay tahay bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, iyadoo qur'aanku dadka hanuunu u yahay, toosinuu u yahay, uu ku toosinayo shay kastoo wanaagsan. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu ku toosinayaa shay kastoo toosan, hadday tahay caqiidada iyo waxa la aaminayo, hadday tahay cibaadada iyo waxa la samaynayo, hadday tahay mucaamalaadka bini aadamka dhex maraya, iyo shay kastoo qofku uu u baahan yahay, qur'aankaa toosinaya oo hanuuninaya, kuna hanuuninaya lilatii hiya aqwam, ta toosnaanta badan, waddada ugu wanaagsan ee ugu saxsan ee ugu fiican. Sida awgeedda waxaynu arkaynaa cidda qur'aankaa qabsatee ku dhegtay inay yihiin dadka ugu wanaagsan, hadday tahay xagga akhlaaqda, xagga caqiidada, xagga acmaasha iyo xagga mucaamalaadka intaba. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat maradatu shayaaiin, wa fii riwaaya wasufidat ashayaaiin. Wuxuu rasuulku yidhi haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, albaabada jannada ee sideedda ah waa la ballaqaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si xaqiiqo ah oo dhab ah baa loo ballaqayaa, waa la furayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartee toddobada ahna waa la qufulaa, si dhaba oo xaqiiqa ah ayaa loo qufulayaa. Wasufidat ishayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeya, waa la tigtigaa. Riwaayaadka qaar waxay ku soo aroray kuwooda madaxa adag ayaa la tigtigaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ishaasay bishani leedahay. Soonka la soomayaana fadaa'il buu leeyahay, oo waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, kiina bishaa xaadira ha soomo. Waa shay waajib ah oo Ilaahay addoommaha uu ku waajibiyey. Intaasaaba fadli ugu filan. Haddii la sii sheego fadaa'isheedana, waxaa ka mid ah cibaadadaas ay leedahay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Rawaahu Albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay dartii u soomaya, Ilaahay rumaysan uu ka abaalmarinayo, xasanaadna ku dalba iyo ajar, dembigiisii hore o dhan waa la dhaafay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dembigii la dhaafayaana waa kii yaryaraa iyo kii waaweynaa labadaba, haddii toobadi ay la socoto. Haddaanay towbadi la soconna, wuxuu noqonayaa uun dembigii sakiirada ahaa. Se culimmada qaar waxay tilmaameen in labadaba koobsanayo biduuni tawba, sida Imaamu Nawawi tilmaamay raximahu llahu tacaala. Waxaa ka mida fadaa'isha soonku uu leeyahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isu gaar yeelay abaalmarintiisa. Kullu camal ibni aadama lah ila asawm yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Camal kastoo ibni aadam qabta isagaa iska leh, abaalmarintiisa isagaa la siinaya, xasanadaa loo taban laabaya, 700oo goor baa loo laabayaa, ilaa in ka sii badan baa loo sii gaadhsiinaya. Ila asawm, soonka mooyaane buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innahu lii, anigaa iska leh, wa ana ajzii bi, anaana abaalmarinaya abaalmarin gaar ah oo 700 ka badan. Waayo soonku waa sabir. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraya waxaa lagu abaalmaraya xisaab la'aan. Waxaa ku jira sabirka saddexdiisii nooc: alsabru cala altaaca, waalsabru can almacsiya, waalsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Inuu qofkii ku sabro daacadii, oo soonku waa daaco, waa waajib, inuu qadarkii ku sabro oo Ilaahay wuxuu qadaray weeyaan, iyo inuu ku sabro addoonku inuu ka tago macaasidii, shahawaadkii, wixii naftiisa u baahnayd, oo xataa maalinta Ramadaan cuntadii xalaasha ahayd iyo cabbitaankii xalaasha ahaa iyo galmadii xaaskiisa ninku u galmoonaya xalaasha ahayd, ee laga yaabo haddii xasanaba uu niyoon lahaa cabbitaanka iyo cunidda ajar looga qorayey, ayaa xaaraan isu beddelaya. Ma bannaano inuu cuno, xaaraan bay ka tahay inuu cunaa. Dembi weeyaan qofku inuu maalinta Ramadaan uu afuro. Waxaanu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu arkay bishii Ramadaan kuwii afurayey cadaabulqabrigoodu soo arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo faruuryahooda iyo gomadahooda la isku tigtigay oo cadaabta lagu cadaabiyo rasuulku soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin keliya cudurdaar la'aan qofkii afuray. Maxaad malaynka 2 iyo 3, 10 iyo 20 iyo 30 afuray cudurdaar la'aan, cadaabkiisu waa ka daran yahay, ciqaabkiisuna waa ka adag yahay. Abaalmarinta Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala waa xisaab la'aan. Wa ana ajzii bihi, anaa ku abaalmarinaya buu yidhi. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu Min ajli, wuxuu uga tegey shahwadiisii, wixii naftiisu jeclayd oo xaaskiisii ah, waa kii xaas lahaa, wa tacaamahu, iyo cuntadiisii, Ilaahay dartii buu uga tegey subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu noqdo mid lagu abaalmariyo xisaab la'aan. Soonku, walaalayaal, waxa uu ku waajibaa almuslim alcaaqil albaaliq almuqiim alkhaali min almawaanic. Qofka muslimka ah ayuu ku waajibaa, ee caqliga leh ee qaangaadhka ah buu ku waajibaa. Qofkii qaangaadhka aan ahayne yaraa soonka waa la fari doonaa, laakiin qofkaa yareen qaangaadhkan isaga kuma waajibin. Qofkaa muslimka uu ku waajibaya waa inuu yahay qof muqiim ah oo dalkiisii deganoon safar ku jirin. Waa inuu yahay qof mawaanicdii ka madhan, hadday xanuun tahay, hadday gabadhii tahay xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii la mid ahaa ee soo gudagelaya, waa inuu ka madhan yahay qofka muslimka ah ee soonku waajib uu ku yahay. Haddii shanta arrimood qofka laga helo, bisha Ramadaan inuu soomaa waajib bay ku tahay. Hadduu ka tagana waa ku dembaabayaa, sida ku sugan xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam ee aynu xusnay, aynu sheegnay. Qofka muslimka ah ee caqliga leh ee jooga ee aan safar ku jirin ee wax dhibaato haysataa aanay jirin, bishaa Ramadaan inuu dhammaysto 30-kaa cishaa waajib bay ku tahay. Soonkiisana waa inuu ilaashado oo uu ka ilaashado wax kastoo burinaya, hadday tahay cuniddii, hadday tahay cabiddii, hadday tahay galmadii. Wuxuu ka ilaalinayaa wax kastoo nuqsaaminaya oo ah waxyaabaha waxyeelaya soonkiisii, laga yaaba inaanay burinin. Bal Abi Hurayra wuxuu rasuulka wariyay, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waalrafda, wa fii riwaayatin iljahla, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin beenta iyo ku camalfalkeeda, sida xanta, qofka oo la wanjalo, labada qofoo war loo kala riyadoo la kala fasahaadinayo, wax allaalaha waxa soo gudagelaya xumaan oo dhan ee cagaha ku jiidato, waayo beentaa wadata. Dhammaan xumaan oo dhan bay beentu wadataa. Waxaa Bukhaari uu wariyey, sidoo kale Muslim, min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: iyaakum walkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta iska ilaaliya, beentu xumaan oo dhan bay wadataa buu rasuulku yidhi. Faina alkadiba yahdi ila alfujuur, xumaan oo dhan bay beentu jiidataa. Fulaynimo hadday tahay, ballankabax hadday tahay, xan hadday tahay, isku dir hadday tahay, xumaan oo dhan beentaa jiidato buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, xumaantiina naar bay qofka u jiidaa uun. Walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Addoonkuna been buu sheegi, mid buu ku lari ilaa ilaah agtiisa laga qoro hebel beenaali ama heblaayo beenali buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waa inaynu soonkeena ka ilaashanno waxyaabaha waxyeelaya, hadday tahay cayda iyo hadday tahay nacaybka, waxyaabaha muslimiinta dhex dhigaya. Waxa ugu horreeya laadhuuda, waxaa ku xiga shaxda, waxyaaba waktiga lagu lumiye beenta iyo balaayadaba soo jiida. Waxaa ka mid a shaxda, waxaa ka mid a dubnadda, waxaa ka mid a turubka. Kulli waxaas waa wada xaaraan, waa muxaram. Bisha Ramadaanna waxaad mooddaa dadka in lagu yidhi qaar badan oo ka mid a 11-ka kale ka soo hadhay bisha Ramadaan wakhtiga waa laydin weydiinayaa, laakiin bishaa Ramadaan idinka wakhtigii laydin weydiin maayo, waa macfuun canhu. Bisha Ramadaan waxaad arkaysaa iyadoo gidaarada laadhuu lala fadhiyo, shax lala fadhiyo, dubnad lala fadhiyo, turub lala fadhiyo, xan iyo cay lala fadhiyo iyo dhaleeco. Maxaa u diiday qofku inuu masaajid ka galo ama gurigiisa ka galo, iska tasbiixsado, inuu soonkiisa ilaashado, inuu cibaadadiisa kantaroolo u ilaaliyo? Bisha Ramadaan ma aha bil la hurdo, bil habeenkii oo dhanna la isku guro caleen oo la daaqo, maalintii oo dhanna la warnaan sida meydka ma aha. Waa shahru cibaada, waa bil cibaado, waa bil Ilaahay la raaligeliye subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka taraawiixda tukada istaaga bishaa Ramadaan, dembigiisi waa la dhaafay. Maxaa habeenkiina uu qayli, maalintiina uu hurdi? Maalintii waxa seegaya man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkiina waxa ku seegaya qaylka man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka waa khasaaro, waa khasaare. Allah inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wahanaau aljamiil, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah.
Axkaamta bisha Ramadaan wax ka midaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonnaa. Waxa ugu horreeya qofkii xanuunsanayey wixii ku tacalluqaya, ku xidhiidhayey. Xanuunka qofka ku dhaca, Allah inaga ilaaliyo, laba u qaybsamaa: xanuun la rajaynayo in laga bogsado iyo xanuun aan la rajaynayo in laga bogsado. Ilaahay xanuun muu soo dejin subxaanahu wa tacaala, ama xanuun muu soo degin ilaa dawuu leeyahy. Xanuun kastaa dawuu leeyahay, laakiin dadkaa garanaya ama aan garanayn. Haddaba xanuunka la rajaynayo qofku inuu ka bogsado iyo ka aan la rajaynayn haddaynu kala qaadno, xanuunka la rajaynayo qofku inaanu ka bogsanin, amaba haddaynu si kale u dhigno, xanuunka aan la rajaynayn qofku inuu ka bogsado, laba u kala qaybsamaya, laba u kala baxaya. Xanuun qofku uu ka soomi karo oo wax dhibaato ah xanuunkaas aanu ku keenayn haddii uu soomo. Xanuuno fara badan baa jiro qofku uu ka soomi karo. Haddaba haddii qofku xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka bogsado, se uu ka soomi karo, dhibaato xanuunkaasi aanu ku keenayn soonkaasi, wuu iska soomi doonaa. Haddii dhibaato uu ku keenayana, wuu iska cuni doonaa, waxba soomi maayo. Waxaanu quudin doonaa maalin kastuu cunay miskiin buu quudin doonaa, ama kiilo iyo badh beriisuu bixin doonaa, ama raashinka la bixiyo ee wanaagsan buu bixin doonaa. Qofka xanuunsanaya ee xanuunkiisa la rajaynaya inuu ka bogsado, xanuunka inuu ka soomi karo oo aanu dhib ahayn, iyo inuu dhib yar u geysanayo, iyo inuu ka soomi karo oo dhibaato fara badan u geysanayo xanuunkii uu ku kicinayo, saddexdaas uu kala baxaya. Haddii qofku xanuunkaa uu ka soomi karo oo dhibaato aanu u geysanayn, wuu soomi doonaa. Haddii uu ka soomi karo oo dhibaato yar uu u geysanayo aan fara badnayn, laakiin xaaladdaana kama soomayo. Sida saxda ah waa inuu ruksada qaato. Ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuh. Wuxuu rasuulku Ilahay wuxuu jeceliyey waxyaabuhu idiin banneeyey inaad samaysaan siduu u jeceliyey waxyaabuhu idiin diiday inaad ka fogaataan. Haddii uu dhibayo soonku xanuunkiisa, ama uu ku kordhinayo, ama bogsashadiisa uu raajinayo, xaaladdaana inuu afuro weeyaan qofkaasi oo aanu soomin. Haddaba qofka xanuunkiisa inuu ka bogsado la rajaynayo ee cunay, isaga maxaa saaran? Ma sidii kii horu miskiin quudinaya ama raashin bixinaya? Jawaabtu waa maya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faciddatun min ayaamin ukhar. Kiina xanuunsanaya ama safar ku jira ee soomi kari waaya ee cuna bishii Ramadaan, maalmo danbuu qallaynayaa buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu qallayn doonaa markuu bogsaduun buu qallayn doonaa. Hadday doonto ha soo gaadho bisha Ramadaan ka horraysaba ha soo gaadhee, ilaa intuu xanuunsanayo uu iska cuniyo, uu iska cabi. Marka xanuunkaa uu ka bogsado ee Ilaahay uu ka caafiyo ayuunbuu iska soomi doonaa oo uu qallayn doonaa soonkiisii. Waxaa kaloo soo gudagelaya axkaamta soonka gabadhii xaydada ahayd ee xaydka lahayd bishaa Ramadaan, soonku xaaraan buu ka noqonayaa, ma soomayso. Maalmaha ay afurtayna inay qallaysaa waajib buu ku noqonayaa. Caaisha ayaa waxaa u timid gabadh, su'aal baa weydiisa, waxay ku tidhi: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi salaa? Maxaa ku dhacay bay tihi gabadhii xaydka lahayd, soonkana way qallaynaysaa, salaaddiina qallayn mayso. Maxaa ku dhacay? Maxay salaaddana u qallayn weydey? Waxay ku tidhi: axaruuriyatun anti? Makhaarijiyad baa timay ku tidhi. Khawaarijta waxay qabaan nimanka la yidhaahdo gabadhu haddii xayd ay leedahay soonkana way qallayn, salaadna way qallayn. Laakiin dee Islaamku sidaa ma qabo. Salaaddii waxba qallayn mayso, way 7 cisho way ka badatay salaaddii. Xataa haddaad salaad ilowdo oo 3 cisho ay dhaafto, waxba qallayn maysid, Ilaahay waa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. 3 cisho hadday kugu dhaafto, haddaad maalin afraadda xasuustay inaad salaad tukani, waad iska dayeysa, waxba qallayn maysid. 3 cisho intii ka yar waad qallayn. Laakiin waxay ku tihi: maxaruuriyad baa tahay khaarijiyada? Waxay ku tihi: maya, mayhi oon ku weydiinayaa. Waxay ku tidhi: kunnaa yusiibunaa daalika, waxaanu ahayn qaar xaydku uu ku dhaco xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi laa biqadaa'i asalaa. Waxaana la fari jiray inaanu soonka qallayno, salaadda maanu qallayn jiray bay tiri radia Allahu canha. Waa xadiis saxiixa. Waxaa soo gudagelaya oo kale qofkii musaafirka ahaa ayaa soo gudagelaya, qofkii safar galay. Safarna waxaa loo yaqaanaa sida saxda ah dadka meel degeni safar waxay u yaqaanaan, Iminka dal baynu degannahay, Somaliland baa la yidhahdaa. Dalka aynu degannahay wixii safar loo yaqaanunbaa safara. Halkee safar loo yaqaanaa? Hargeyso qofku markuu ka ambabaxo, halkee markuu tagaa safar loo yaqaanaa curfigeenna? Marka la yidhaha hebel wuu safray shalay oo halkuu tegey? Gebiley buu tegey. Gebiley hadduu joogo wuu iska cunaya qofku, waa qof musaafir ah, soon laguma laha, waajibkumaha soonku. Waxaan sheegi doonaa inuu ikhtiyaar leeyahy musaafirku, laakiin aslan safar waxa loo yaqaanaa ahlulcurfi waxay u yaqaanaan safar, dadka meel degeni safar waxay u yaqaanaan. Sacuudiga wixii safar loo yaqaanay innaga safar noo noqon maayo dee. Sacuudiga waxay safar u yaqaanaan 80 kilomitir markay socdaan bay safar u yaqaanaan inagu, laakiin wax ka yar baa curfigeena safar loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa 50 kilomitir ama kama si yar baa safar loo yaqaana oo la hebel shalay buu safray ama maalmahan safar buu ku maqnaa, halkuu tegey? Waxaa laga yaabaa in la Arabsiyuu safray. Haddii Arabsiyo safar loo yaqaano, Arabsiyo qof markuu gaadho soonkiisii musaafir wey, ikhtiyaar buu leeyahy. Haddaba qofkii safray dalkuu joogo safar wixii loo yaqaanay, qofkii safray inuu soomaa xaqiisa ma sunay noqonaysaa mise waajib mise xaaraan? Maxay noqonaysaa? Inuu soomo waa mukhayar, isagaa ikhtiyaar kale. Haddii uu doonana wuu soomi, haddii uu doonana wuu cuni, lana canaanan maayo. Hadday laba nin wada safraan oo midna idhaa soonkayga waan iska haysanaya, midna idhaa waan iska cunaya, inuu canaanto maaha, siday saxaabada rasuulku ahaayeen. Caaisha waxay werisay sida saxiixa Muslim ku sugan inuu rasuulka u yimid Xamsata ibnu Camr Alaslami ayaa rasuulka u yimid. Qaalat wa kaana kaiira safar, waxay tiri safarkiisuna aad buu badnaa. Faqaala asuumu fi safar, wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, safarka ma ku dhex soomaa? Faqaala in shi'ta fasum wain shi'ta faaftir. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doontana iska soon, haddii aad doontana iska afur buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhtiyaarka adigaa iskale, ikhtiyaar buu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ku sugan saxiixaynka in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu safar geli jiray oo asxaabtiisu ay la safri jireen. Saxaabiga xadiidka wariyey wuxuu yidhi: famina asaa'imu wa mina almuftiru, falaa yajidu asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Waxaa naga mid ahaa mid afuran, waxaa naga mid ahaa mid sooman, mid afuran iyo mid sooman baa ka mid ahaa saxaabadii rasuulka, iyagoo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi midna muu heli jirinoo wax dhibaata umuu arki jirin, kaa sooman muu dhibaataysan jirin, kaa soomanna kaa afuran muu dhibaataysan jirin. Waxaa kaloo soo gudagelaya qofkii safray soonku hadduu dhibayo oo safar dhibaato fara badan le uu yahay, waa inuu afuro, wanaagna maaha inuu soomaa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri siyaamu fi safar, kama mid aha wanaagga in safar lagu dhex soomo, waa cidduu dhibayo. Dadka qaar baa riwaayad kale ku wariya xadiidka oo luqo kale ah oo daciif ah, laysa minin birin minim siyaamun fim safar. Rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam, walow luqo jirtaba ha noqotee. Waxaa kaloo soo gudagelaya axkaamta aynu maanta wax ka tilmaami doonno gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmo yar nuujinaysa bisha Ramadaan ay u soo gashay. Haddii nafteeda ay u baqato gabadhii uurka lahayd ama ilmo yar nuujinaysay ama ilmihii yare ay u baqato oo dhakhtar uu u diida, dee inay iska baqato maahe, ama waa inay aragtay inaanu caana ka helno gabna ay noqonayso, ama dhibaata waa inuu soonkaa ka soo gaadhayo. Haddaba haddii la xaqiijiyo in soonkaa dhibaata uu ka soo gaadhayo, gabadhii ilmo yar nuujinaysay ama gabadhii uurka lahayd way iska cunayaan bisha Ramadaan intay dhibaatada ka baxayaan. Hadday soomi karto intay 5 cisho cunto ay awoodaysato maalinta lixaad way iska soomi, iyada nafteeda aqoon badan. Hadday awoodba yeelan weydana way iska wada cuni 30-ka Ramadaanba. Waxay samaynaysaa bishaa Ramadaan maalin kasta miskiin bay quudin, ama markay bishuba iska dhammaato ayay raashin siin doontaa 30 miskiin, ama maalin kasta miskiinkaasunbay quudin doontaa. Adigu waa inay bishaa Ramadaan 30-kaa cisho quud bixiso, soonna lagumala ay qallaysa hadhow bisha Ramadaan markay baxdo ee ilmihii yaraa ay umusho ee caafimaad ay hesho, qallo laguma laha. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Suuradda Qur'aanka Suuratulbaqara aayaddaa ku jirta wacala aladiina yutiiquunahu tafaasiir fara badan bay culimmadu saareen. Wacala aladiina laa yutiiquunahu culimmada qaar baa ku fasiray oo laadaa u soo qadaray, laakiin saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim siday ku fasireen iyo fahamkoodii maa la raacaya. Dabaraani wuxuu soo saaray mucjamkiisa uu ku soo saaray, Shaykhulalbaani raximahullah uu yidhi waa saxiix. Ibnu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu yidhi gabadha ilmo yar nuujinaysa iyo gabadha uurka leh ayaa aayaddan Qur-aanka looga jeedaa.
Haddii ay nafahooda u baqdaan ama ilmahooda u baqdaan, aftarataa wa atcamataa kulla yowmin miskiina, way iska cuni doonaan, maalin kastana miskiin bay quudin doonaan. Waa ahar saxiix ah oo ka sugan Cabdillahi bnu Cabbaas. Sida saxdiina waxay tahay sidaa uu sheegay radia allaahu canhu wa ardaa. Goormaa la waajibiyey bisha Ramadaan? Sanadkii labaad ee hijriyadaa la waajibiyey bisha Ramadaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam imse Ramadaan buu soo gaadhay? Waxaa rasuulku uu soomay 9 Ramadaan buu rasuulku soomay calayhi salaatu wasalaam. Tisca ramadaanaat ama tiscata armud, waayo jamaca la jamciyo bisha Ramadaan ilaa 8 jamac baa la jamciyaa. Ramadaan waa lagu jamciyaa, ramadaanaat waa lagu jamciyaa, armud waa lagu jamciyaa, armidaa lagu jamciyaa, araamid baa lagu jamciyaa. Waxaa lagu jamciyaa ilaa 8 7 jamac baa lagu jamciyaa. Wuxuu rasuulku soomay sala allahu calayh wasalama 9 Ramadaan buu rasuulku soomay, sida uu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu Lfataawaha mujalladka 7aad safxadda 606 saasuu sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray oo mar walba uu inoo dardaarmayey nafaheenna inaynu ilaalinno. Diinta islaamkuna waxay la soo degtay masaalixda addoommaha, inay addoommaha hagaajiso oo addoommaha ay dhisto. Bisha Ramadaanna inay dhistaan inoo tahay dhisitaanka iimaanka iyo ka jidhka iyo ka ruuxda intaba. Bishaa Ramadaan qofka muslimka ah waa lagama maarmaa inuu soomo. Culimmada qaar ayaa waxay wax ka taabteen xikmaddii loo sharciyeeyey bisha Ramadaan. Xikam fara badan bay tiriyeen, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale kitaabkiisa Majaalis Shahr Ramadaan waxay tiriyeen xikam fara badan. Waxaan sheegi doonaa uun midh qura oo lagu sheegay Suuratu Lbaqara. Ilaahay wuxuu yihi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Bisha Ramadaan soonkeedaa laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey. Xikmadda Ilaahay wuxuu ku sheegay lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga dhowrsataan. Dhowrsanaantuna waa laba: in la sameeyo wuxuu Ilaahay ku faray oo macnuhu u dhacaya inaad fartoonaato wixii lagu faray, iyo inaad ka tagto wixii lagaa reebay oo ah inaad ka reebtoonaato wixii lagaa reebay. Saasuu macnuhu u dhacaya, inaad fartoonto, inaad ka reebtoonaato. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa Jaamicu Alculuumi walxikam markuu sharaxayay xadiidka rasuulka ittaqi illah xaysumaa kunta, wuxuu yidhi: fataqwa alcabdu lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayakhshaahu min sakhatihi wa qadabihi wiqaayata taqiihi minhu, wa hiya ficlu taacaatihi wa tarku manhiyaatihi. Wuxuu yidhi addoonku cabsidu Ilaahay ka cabsanaya amaba dhowrsoonaantuu ka dhowrsoonaanaya waa inuu wuxuu Ilaahay u diiday iyo isaga uu yeelo wax ka ilaaliyo ka teeda. Gidaar waa inuu kaga gabado wuxuu Ilaahay u diiday. Gidaarkaasina waa inuu wuxuu Ilaahay faray fartoonaado iyo wuxuu ka reebay inuu ka reebtoonaado. Waaba intaaba. Haddii qofku uu taqwadaa la yimaado, xaaraantii uu ka fogaado, uu iska ilaaliyo xaaraantii laga samaynayey gacmaha, tii laga samaynayey indhaha, tii laga samaynayey afka, tii laga maqlayey dhagaha, tii looga soconayey lugaha, tii lagu ridayey caloosha, kulli hadduu ka dheeraado xaaraantaasoo dhan oo muxaramaadku iska ilaaliyo, taqi buu noqonaya. Hadday wax ka dhacaanna hadduu ka toobad keeno, addoonkaas wuxuu noqonaya addoommaha Ilaahay hanuunsan. Wuxuu haystaa hidaaya kaamila oo dhammaystiran. Hidaayadaynu weydiisano maalin walba salaadaha faralka ah 17 goor oo loo sii geeyo 12 rawaatiba iyo wixii ka sii dheerada, ihdina siraat almustaqiim. Ilaahay markasta waxaan weydiisanay inuu jidka toosan nagu hanuuniyo. Jidka toosaniba waa inaad wixii lagu faray fartoonaato, wixii lagaa reebay aad ka reebtoonaato, wixii dembiga kaa dhaca inaad ka toobad keento. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Toobadeenna Allah ha aqbalo, soonkeenna Allah ha aqbalo, salaadeenna Allah ha aqbalo. Roobka iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubayna mahad buu ku leeyahay. Allah inagu sii wada subxaanahu wa tacaala. Allah ina soo waraabiyo, Allah ina soo waraabiyo. Madaxdeena iyo xukaamteena Ilaahay dembigooda ha dhaafo. La taliyaashooda la taliyaal fiican Allah ha ka dhigo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dhammaanteen Ilaahayna waafajiyo inay noqno kuwa kitaabkiisa jeclaada, hadday barashadiisa tahay, hadday xukunkiisa tahay, hadday tahay ku dhaqankiisa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.